Salaamaya walaalayaal meel kastoo joogtaan. Dabcan muuqaalkaygan dhowr qodob baan ka hadli doonaa, insha Allah, afar ama saddex. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Marka xaqiiqda laga hadlayo oo isbihin bihintan iyo iska daba wareegan iyo hebel bay xiga laga baxo, war walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Muuqaalkaygii hore ku dardaarayay walaashay Habboon, saddex qodob baan ka hadlay. Waa ka koowaad, reer Muqdisho la hadlay, waxaan faray in xaalmarin la siinayo iyo raaligelin. Waa ka labada, Habboon baan la hadlay, inay raaligelintaa bixisa baan faray. Waa ka saddexaadee, canaasiirtan cilaaj ku xaraysan baan fariin u diray. Habboon markii ay Muqdisho ka tegtay, dadkii ugu badnaayay ijaafeeyey, aflagaaday, cirdigeedii, sharafteedii, nasabiyadeeda caayayey ee ummadda ku kiciyaa waxaa ahayn ree xerta cilaaj ku xaraysan oo anigii lahaa war.
Waaye, halkaa i jooji. Waaye, ninkan hadlaya waa ninkii Nimcaan Hilaac. Waaye, Nimcaan Hilaac midda haddaba u sheegaya arrinkaa ii share garay. Ilahay baad ku dhaari, ii share garay, share-ta igu baago. Haddaa inaba ficil leedin, share-ta igu baago, bahalka meel walba dhiga, Facebook dhiga, golayaasha geeya. Waaye, Nimcaanow, waxaa tidhi dadkan cilaashka ku xaraysan iyo walaasha Habboon iyo in laga joojiyey showgii iyo in maxaan ku aan u sheegay wax ayaa intaas ka hadashay. Waxba ka intii hore waxba kama duwanaa iyo reer Muqdifo aad leefleeftay. Markaad leedahay dadkan cilaasha ku xaraysan, adiga reerka aad ka soo jeedo miyuunu reer Boorama ahayn? Miyuunu reer Dila ahayn? Miyaan madaxweyne ku-xigeen Somaliland aad ka ahayn? Miyaanad baarlaman fadhiyin? Miyaanad deegaan ahayn? Miyaanad nin reer Somaliland dhashay ahayn? Waa ta kale, qof reer Somaliland oo Xamar tegey oo reer Somaliland ka maarmay ma jira? Ilaahay baa kugu dhaaray, ma jira? Hal qof baa jira, waa Cabdi Xaashi Cabdilaahi weeye. Kaasina waa aniga wey. Hadda eeg, adigu kama maarantid. Labadii nin ee har brofesor ka ahaa way tageen, waxaad ogeed bay kaga hadleen, waa laysiri, way sharaxeen, taad ogeed baa kaga dhacday, way ka yimaadeen. Kii ugu dambeeyna wuxuu lahaa Somaliland waa la ictiraafsanaya oo maxaan kula Somaliland baa gar helaysaa, waa ka Muqdisho jooga. Waayo, adiguna kii ka xigana waxaa Beyle, waa kan imika Somaliland ayuu joogaa oo guryihii ka dhisay. Isagoo Muqdisho jooga ayuu lacagta Somaliland ku soo xawilayey wasiir Beyle. Muxuu uga maarmi waaya hadday ciyaar Xamarkaad sheegaysa iyo reer Xamarka aad sheegaysa wax kuu tarayaan? Haba waynan gaba reer Somaliland cidda u dagaalamaysay ee beraha bulshada ka dagaalamaysay, midha dagaalka baad cay u badishay, reer Somaliland bay ahaayeen. Reer qurana ma ahayn, cid walba Madigaan bay lahaayeen, oo waxay lahaayeen Gabooye, oo waxay lahaayeen Isaaq, oo waxay lahaayeen Gudabiirsi, oo waxay lahaayeen Ciise, oo waxay lahaayeen nooc walba oo lahaayeen. Adigaa yimi war marka aad waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa: ha jeclaysan magaalo, miyi baad ku dambayne. Ta Soomaalida mar kale waxay yidhahdaa: haa, caws jiilaan waa lama huraan, caws jiilaan walle halkan baad ku dambaynaysaa. Walle iyo bille iyo hala gaarsiin ninkaa, walle iyo bille iyo tolle waxaa kaa hadlinaya ee intaa kaa yeedhsiinaya waa meeshaa yar imika qurbaha aad joogto, aad is leedahay fananka iyo meelaha timaadaha lagaa salaamay, inaa aad lagu salaamo unbaad rabtaa. Haa, Minimcaan ninkii Soomaaliga ahaa waa ka. War Soomaalida isku soo noqonaysaa ma jirto. Dad cilaash ku xaraysan, hadday cilaash ku xaraysan yihiinna ka mid baato, reerkaagi baa ku degan oo deegaan baad u tahay. Hooyadaa iyo aabbaha iyo reerkiina aad caawa soo booqan leedahay. Muqdishaan imanaya, ciyaar Xamar baan imanayaana, waxa weeye dee waxba kuma meelaan waxba kuu ol adiga. Waxaan kuu sheegaya haddaba qaar Samaroon ah oo Isaaq leh oo reer walbalo la moofeeyey. Waxaan kuu sheegayaa imika intaa kadib nin in la dilay, waxaa laala wax lagu dilay inuunu jirin, cid loo hayaana inuunu jirin. Adiga iyo aniga laynama kala jecla, isku mid baynu nahay. Waayahay, waxaan kuu sheegayaa halkee lagugu aasaya, Nimcaanow? Meesha lagugu aasaya waa halkee? Haddaad Muqdisho ku dhimato, waxaa la odhanayaa faalmigaagu Booramaanu joognaa, Dilaanu joognaa, noo Hargeysaanu joognaa, dowladda Somaliland ninkaa ha noo keento. Wallaahi halkaas unbaa lagugu aasaya, halkaas uunbaa lagugu aasayaa. Waxaa tahay bilaa damiir, waxaa tahay nin uun imaa gaariga aad ku dhex jirto ninka kugu wada unbaad iska dhadhicinaysaa. Anuu intaasi baa ku fahmay. Gaariga oo lagugu wadaa, ninka gaariga wada ayaa Soomaali weyna. Ha, ninkaasunba ah credit-kaagu intaas ku saabsany, wax kale kuma saabsana. Somaliland haddaba waa Somaliland, waa la aqoonsanaya.
Imikaa lagu dhawaaqaya Somaliland, iyadoo aqoonsigeeda lagu dhawaaqay oo Somaliland ayaanu ku tusannaa, iyadoo cambara ayaanu ku tusannaa, iyadoo reerkaagu madaxweyne ka yahay baan ku tusannaa, iyadoo Harti madaxweyne ka yahay baan ku tusannaa, iyadoo Gabooye madaxweyne ka yahay baan ku tusannaa. Arrinkaa ii sheergaray, Ilahay baad ku dhaarshay. Iyadoo maxaa ku idhahdayay Isaaq ay dabada fadhiyaan oo dadka ay Somaliland lay fadhiyaan ay hagayaan baan ku tusannaa. Maanto keliya inta noo soo hoyatay iyo caalamka inta na og iyo inta aanu ka iibinay Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ka iibshay ee ninba meel soo garshay ee uu sii ablingareeyey Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Jaamac uu sii ablingareeyey, lagama sheekeeyaan. Uu sii ablingareeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ninka DP World keena. Uu sii ablingareeyey, maxaan ku rahay, Maxamed Daahir Riyaale oo haddii Ilaahay inkaad og tahay. Waxaanu kuu sheegaynaa haddaba, Somaliland baad ku qasban tahay. Halkaad u dhalato waa halkaa, ciiddaadu waa halkaa, halkaa lagugu aasaya waa halkaa. Nin yahow, intaad jilaaca iska dayso, nin yahow, fiisahan lagaa iibiye meesha laguu geeya intaad iska dayso, nin yahow, salaanta badan waxba ku tari mayso. Nin yahow, labadii rag kaa barofsoorsan oo jaamacada dhigtay oo macallimiin ah oo ku adeera ah ayaa Xamar intay tagaan layidhi halkaas ka baxa. Niyahow, Bayle aad og tahay oo ahaa wasiirkii maaliyadda ayaa waxba ka waayey oo Hargeysa intuu guri karta lacagtiisa soo shubayey oo imika Somaliland wax ka ah. Naag yahow, naag dhalay, bastard yahow, bastard dhalay, saamunta cuntaa. Taas weeye. Reer Samaroon iyo reer Gudabiirsi iyo reer Booloma iyo reer Idilaa waxaanu leenahay annaga Somaliland iyagaa nagagana xaquuq badan, nagagana sharaf badan, dalkana nabadiisa ku suntan, gobol ahaana ku suntan, aqoon ahaana ku suntan, leadership ahaana ku suntan. Taasaanu leenahay. Wallaahi kuu caaymayno habboona annaga inanteedi weeye. Ilaahay baa noo soo nabad celiyey. Dadka u dagaalamayna waa annaga. Kuwa aad cilaashka ku sheegayso adigu aad ka mid tahay, cilaash keliga maanaa gelin. Haddaan anugu keliga gala, waad nagula jirtaa, reerkaaga iyo faalmigaaga waa yaalla. Waa true story. War i sheergaree bahalkaa ninkaa gaarsiiya. Waxaan sheegay Somaliland way jiraysaa, waana noolaanaysaa, waana la ictiraafayaa. Laakiin adigoo laajiya oo aan weji ku hayn oo fanaan ahayn oo dib jira oo ama lagu soo moofeeyey ama kab ka yar ayaad wallahi biri odhan doontaa Nimcaali oo cafiya. Car waa taas, waynu wada noolaan doona. Cafisa soo dalban. Ii sheergaree. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali.